Asxaabta iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta akhbaaraadka ugu dambeeyey kabaldaarigan soo qaadan doonaayo. War maxaa laga leeyahay ciyaaraha derbiga ee maanta Ingiriiska ka dhacaya? Yaa min Liverpool iyo Tottenham, min Manchester City, min Chelsea oo baryahan ay ku xun tahay xaaladda. Waxaanu soo qaadan doonaa war maxaa laga yiri ciyaarihii xalay, min Arsenal iyo Algeria oo aad looga dabaaldegaya, iyo kala iibsiga ciyaaraha maanta, Cristiano Ronaldo iyo akhbaaraad kale. Saaxiibayaal, subscribe noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta inay soo dirtaan sacad kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War waa tahay saaxiibayaalo, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay cimaamadiinu garabka kuma haysan karo, caafimaad baan idin rajaynayaa. Bal ciyaarahaya maanta yaanuba naga baaqanba. Ingiriisku baryahan laiskuma halay karay ciyaarihiise. Sidaad markaad gambarka dhigirta wuxuu leeyahay hebelo waa baaqatay. Markaad line upka sugayso oo ama aad leedahay caawa alla ilahay Liverpool waa isaga shuqulaynaya, madaxaan ku dejinaas leedahay, amaad leedahay war waan Sheekh Mansuuraynaya, war maad Chelsea saas leedahay, bay meel xun kaaga marada kaaga ridayaan baryahan. Baroon Ingiriiska ayaa intaa baaqashiisa badnaatay, maxaa yeelay shalay ciyaarihii oo dhan waa baaqneed. Marka lixdii kulan shan baa baaqatay COVID. Maantana hadda Everton iyo Leicester baa inuu ciyaarin, saddex kulan bisaan haysanaa. Almina saddexda xataa noo dhaafa. Ani Ingiriis waa ka shakisana ayaantan, waxaan umalaynaa in Ingiriis ciyaarihiisa la wey doonaan malaynaya. Horta laa shaki taageerayaal waa la joojinaya. Se macquul ciyaaraha in la joojiyaaba hadda dhow iska dhaaf taageeraha ka hadlaysa. Waar taageer guriga iska jooga, iska jiifta gurigina jooga, dhalada ka daawada ciyaaraha sideenoo kale. Saas bay xaaladdu u muuqanaysaa iyo banoonigan xaalisu khatar buu ku jiraa. Marka saddexdan ciyaar le noo dhaaf Ingiriisow. Maanta galabta City ayaa la daawanayaa iyo Newcastle 5ta galabnimo. Xilligaasna waxaa la daawanayaa Wolverhampton iyo Chelsea. Caawana waa 7 fidnimo iyo barka kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Tottenham. Marka Newcastle gurigeeda weeyaan, Wolves gurigeeda weeyaan, Tottenhamna gurigeeda weeyaan. Saddexdii away bay jiraan maanta oo yacni guri kale ku ciyaarayaan. Marka kolley saddexda ciyaarood baa ah saddexda ciyaarood maanta la filayo Ingiriiska. Spanarka oo kale waxaa jiri doona caawa Real Madrid iyo Cadiz. Spain iyo Italian waa taqaana, ayaga reer saacad xun ay ciyaaraan, saacad xun. Dadka caafimaadka qaba xilligay soo jeedaan ma ciyaaraan. Waa diiqyeerley 11-ka habeen bay kuwan ciyaarayaan Real Madrid iyo Cadiz. Oo baryaha Real Madrid igaaba horyaalka xoog isaga haysta, maxaa yeelay kuwii kusoo xigayna waa iska daba kufkufayaanba. Halka Serie A ay ciyaar adag jiri doonto. Ow AC Milan iyo Napoli caawa saacaddu markay tahay 11-ka habeenimo ruu dhiman. Talyaani aaba 5 daqiiqa soo hormaraaba aa shanta ka xishoonaabo. Aw Spain 11-ka habeenimo muxuu rabaa? 11 habeenimo buu soo gelayaa Spain, laakiin kuwanu 15 daqiiqa kasoo dibdhacaya, kasoo hormarayaanba oo ruudh bay ku soo gelayaan. Xataa hunguri waa ku gelinayaan kulamada noocay oo kale ah. Laakiin caawa derby, Inter waa badisay, labadiina midkood ha badiya xataa. War reer Zurigeedki waa qaadan rabtaa mar kale. Talyaaniguna xaalkiisa waa kaayo. Ow Jarmalku waa la wada ciyaaray, shuqulada dhan waa ciyaareen. May horta ayaantan beeraleyda ma arkee. Aw Messi qolyihiisii yaa waryaha qolyahaasu ma ciyaari rabaan miya toddobaadkan? Wax balaayay inuu ciyaaro mugtay saddex tartan oo kale. Markay wadamadan kale leeyihiin laba tartan oo kale, tusaale anagu reer marka laga tago kale, Ingiriiska kale FA Cup waxaasuu leeyahay, ayaga saddex tartan kale leeyihiin oo reerka kasii baxsan. Copa di Faransa bay ciyaarayaanoo idinkaa Faransiis tagay u dulqaata, Copa di Faransa xataa raadiya. Caawa 11-ka habeenimo iyo 10 daqiiq ciyaarayaan. Ha marka iyaga kuwaas marka waxa weeyaan Faransiiska koobkooda iska tiro badan. Intaa waa ciyaaraha dhacaya. Bal haddaan yacni u yara tafaxiito ciyaaraha Ingiriiska maanta, City oo kale St James Park bay ku ciyaarayaan 5ta galabnimo. Ogowna Pep Guardiola ya maalin COVID baa waa yacni looga shakiyey, shirkii jaraa'id wuu baajiyey, laakiin negative buu noqday. Ciyaartiis maanta wuu wada karayaa kadib markuu Aguero xagga ugu tagay, ciyaaruu ka fariisanayay wala wiilkiisii wala legendkii City wuu soo cimaamadayay. Shaki baa jiray marka ku aadan inuu ninka kun COVID qabo, balse no, ciyaarta maanta wuu wada karayaa. Haddii lagu qabi lahaa 10 maalmood buu COVID ku maqnaan lahaa, telefoon buu ka wici lahaa kooxda, iyadoo Allan Saint Maximin shaki la gelinayo ciyaartan runtiio. Allah kaas idinka fadhi lahaya City caadi ma aha. Ninkaas balaayo hela weeyaan, maanta dhan buu qababababacda ku jiraa, wuu ordayaa runtiio. Yaa taas weeyaan. Marka Iyadoo City qudheedu shaki laga gelinayo ciyaartooga Bernardo Silva, kaasoo ciyaarta ugu dambeeyay waxay soo gaareen, laakiin uu ciyaari karaa la arkaya. Xataa Joao Cancelo ganaaxiis uu soo dhamaystay, shan jala u buuxsamay, isagoo maanta uu ciyaarayaayo. Still waxaa la saadaalinaya City ku adkaan karto saddex gool oo Newcastle ooba ka taalla ayaantano. Riyad Mahrez ayaa ah ninka City goolasha ugu badan sanadkan siiyey ee ku lug leh 13 gool tartamadoo dhan. Waxaa ninka kan uu dhaliyay 10 gool, isagoo caawiyey saddex gool oo kale. Mahrez saasoo tahay ma ciyaar mooyaane, ninkan caadi ma ahan Riyad yaaqay. Ogowna haddii Newcastle maanta ay ku guuldaraysato in ay ka badi weyso kooxda Man City, waxay Newcastle maalinta ku dhamaysan doontaa xilliga Christmaska loo yaqaano, waa maanta tan. Historyga markii ugu horreeyay waxay ku dhamaysanayaan kaalinta, yacni zoonka Serie B-da. Waxa weeyaan ceeb bay ku noqon doontaa Newcastle. Historygooda ma dhicin xilligan oo kale marka la joogo December, xilliga Christmaska shuqulada u yaqaanaan, inay booska Serie B-da joogaan. Historyga kumaanu dhicin. Marka hadday maanta ay badi weyso, meesha bay ku dhamaysanayaan. Ogowna Manchester City ayaa 7 gool kusoo badisay maalintii dambeysay ee ciyaaraha. Waxay guushaas qayb ka ahayd guushoodii labaad historyga ugu weynaa Premier League. Keli waxaa ka badnay tii sideedda ay kaga badinayeen kooxda Watford. Labadaas guul marka waa labada guul ee waayahooda ugu weyn weeyaan, iyadoo City iminka toddoba ciyaarood isku xiga Premier League ay mataqaanaa xiriir u guuleysanayso, iyagoo kulmadaas kaas dhaliyay 20 gool, keliya laga dhaliyay saddex gool. Nimanku caadi maahano, rikoor fiican bay, waa rikoorkooda ugu fiican xagaagan weeyaan in toddoba ciyaar isku xijiyaan oo Premier League guula. Ayaantan cidda waa kacsan yihiin, iyaga Liverpool isgaadgaadaya, hal dhibcood baa u dhaxaysa. Iyadoo City guul ay maanta gaarta ay ka dhigan tahay inay noqon doonaan kooxda keliya ee taariikhda kubadda cagta Ingiriiska sanad gaartay guulihii ugu badnaa, waana 34 guul, iyagoo maalin wadbareejiyay rikoorka Liverpool. Hadda waxay u socdaan guusha tan. Hadday maanta gaaraan, waxay noqonayaan kooxdii ugu horeysay ee 34 guul gaarta sanad gudihii ciyaaraha kubadda cagta ee Ingiriiska. Midda kale, guushaas Man City waxay ka caawin doontaa in ay ku dhammaystaan maalinta iyagoo hogaanka u haya ciyaaraha kubadda cagta Premier League xilliga Christmas Dayga, inay hogaanka u hayaan bay ku dhamaysan doonaan haddii ay maalinku kan ay guulaystaan. Haddaba ogow, xilligan oo kale markii City hogaanka iyadoo haysa la yimaado, geedka waa qaadi jirtay. Sidan oo kale Man City ayaa 2011-2dii u timaaday halkan iyagoo hogaanka haya, iyo 2007-8dii, labadii jeerba way qaadayeen horyaalka. Dabeecadooda weeyaan City, hadday meeshaan yimaadaan iyagoo hogaanka haya ma seereeyaan. Xilligaan ay shuqulada u yaqaanaan Christmas Daygu, haddayba yimaadaan iyagoo hogaanku haya, yey, geedka waa daldalanaya, waa qaadayaan. 2001 sidaa bay sameeyeen, 17dina sidaa bay sameeyeen. Midda kale, City baa 500 oo gool Premier League ayuu gaareen waayaha Pep Guardiola, waxayna ku qaadatay Guardiola kooxdiisa 207 ciyaarood, isagoo saas ku noqday tababaraha ugu dhaqsiyaha ban 207 ciyaar ay ku qaadatay keliya in jawaan gool lagu fardhiyo, xataa isagoo rugta ku dhuftay rikoorkii Jurgen Klopp hore ugu haystay. Markaa City caadi ma ahan oo idin kale waaye, ciidahan waa la yaqaanaa. Hadday maanta kale geedka ay hogaanka sii haystaan, geedka waa qaadi jireen. Ciyaarta waa shanta galabnimo xilligan in Wolverhampton iyo Chelsea baa ciyaarayo, Melanox baa lagu ciyaaraya kolley, laakiin Rayan Aït-Nouri iyo Hwang Hee-chan yaa labaduba waa ka maqan yihiin baa leeyahay. Runtii waa dhaawac aba Hwang Hee-chan yar waa inar ceeb makiini, waa idin waa lahaa maanta reer Chelsea. Idinkan ayaantan dabada waad ka duleyshaan oo galab galab baad u muuqanaysaane. Xilli Chelsea ay ka maqnaanayaan Lukaku, Werner, Hudson-Odoi, Chilwell oo ku maqnaanaya. Kovacic ayaa la filaya inuu kusoo laabto Chelsea markii ugu horeysay 11 ciyaarood uu maqnaa. Xataa Havertz qudhiisu negative buu noqdayo, maanta wuu ciyaari karaya. Loftus-Cheek iyo Jorginho baa shaki la gelinaya. Ogowna ninka Adama, Chelsea inay badi kartaan la filaya ciyaarta maanta, laba gool ku adkaan karto saadaasha, laakiin ninkan Adama Traore xoogaa mushkil ah maantana ku jiida la wax matarawa ya waq. Horta ninka waa nin xoog weyn, waana ninka maanta Bruno ugu gamiska badan lagu leeyahay. Runtii Brunigu qaatan hore laga haraantay. Aan maalin Man City baan arkay markuu la ciyaaray, Brunigu qaatay way dilayeen, Brunigu qaatay way dilayeen, laakiin asaguna waxa weeye maalayacni yuu yaqaanaa. Bruni la jijiido wax matara weeyaan, Bruni's natiijo ma laha. Shubkaa la yidhahdaa ninkan Adama Traore, waa ninka saliidda soo marsada. Ya macnaha muxuu saliid u marsanaya maanta? Dadka daba jijitamayaan, asaguna muruquhu wuu xanuunayaa. Nin dhisna kaa xoog weyn waa kaa xanuun badan yahay. Marka Adame marka cimaamad ma lahan, laakiin wuu ku dhibayaa maanta o dhan. Maantana waa qabanaysiin le, waa ridaysiin le, jaala leho hada waa taabanaysiin jaal. Horta jaalayaal badan baa idin balansan, maxaa yeele ninka kan maantana saan u soconayaa, balse gool ma dhaliyo weeyaan. 19 ciyaarood Premier League ayaanu gool dhalin oo ninka kan aanu xitaa caawin. Adama Traore waa ceebtiis ugu weyneed weeyaan. Sidaan oo kale ninkan wuxuu ku dhacday sanadkii xagagii lasoo dhaafay, yani 28kiisi ciyaar ugu horeeyey oo ninka kan hal gool lama dhalin, hal gool lamana caawin mid kastoo kamid a 28kiisi ciyaar ugu horeeyey horyaalka kan. Sidaas oo kale ayuu hadda maraya, 28 ciyaarood bay ahayd, haddana 19 ciyaar buu maraya aanu gool dhalin oonu caawinin ninka kan runtii. Ogowna Wolves keliya saddex bay ka adkaatay 14kii ciyaar Premier League ay la ciyaareen kuwa kan. Sidoo kalena Chelsea ayaa keliya inuu adkaatay laba ciyaarood. Shan ciyaaro Premier League hadda ugu dambeeyay ciyaareen, laba bareejo bay galeen, hal jeerna waa laga badiyay. Ayaantan cidda zero waa shan kulan laba un bay ka badiyeen. Midda kalena ogow, nimanka kan Blue la yiraahdo Ayaa markii ugu horreysay waxaa la filayaa in ciyaar isku xigta haddii maanta laga badiyo in ciyaar isku xigta banaanka lagu soo garaacay noqonaysa markii ugu horreysay tan iyo December 2020-kii. Xitaa Blue ayaantan goolkooda ma ilaashan karayaan. Ogow, Chelsea waxaa gool hadda laga dhalinayaa shantii ciyaar lasoo dhaaf horyaalka. Waa rikoorkii ugu xumaa ee waqtiga kan Thomas Tuchel in ciyaaro saas ugu xiga uu xataa marna shabqiis ilaasho waayo. James waa sanadkiisa ugu fiicnaa, shan gool buu xagaagan u caawiyay Premier League. Waxa uu hal kasii badan yahay laba xilli ciyaareed hore markuu ciyaaray marka la sugeeyo sanadka intuu caawiy baa ka badan. Weliba ogow, ninka la yidhaahdo Mason Mount ayaa noqon kara maanta ciyaaryahaankii ugu horreeyay kooxda Chelsea ee shan ciyaar isku xigta horyaalka gool ka dhaliya tan iyo Frank Lampard April Agosto intii u dhaxaysay weeyaan, April Agosto 2010-kiiba ugu dambeysay. Frank Lampard buu noqonayaa maanta wiilkan asagu waxaa la dhihi jiray wiilkii Lampardna waa la dhihi jiray oo Armuu Lampardona waa la dhihi jiray. Maanta buu toos u Lampardoobayaayo, Frank Lampard buu noqonayaayo. Ma jiro nin ciyaaryahan u ciyaara Chelsea oo shan ciyaar Chelsea gool u dhaliya, ma jiro tan iyo Lampard 2010-kii ilaa hadda maan laga helin Blue nin saayo kala sameeya. Maalowdna Hazard buu soo qabtay afar ciyaar ka hor Chelsea u dhaliyo oo ahaa ninkii ugu dambeeyay Chelsea sida u sameeya. Laakiin ciyaarta maanta ka hor Chelsea waxa ay tahay in dhowr arrin ay mataqaanaa ay boorka isaga jafaan. Nimankan Blue horta COVID baa galay, dhaawacan waa ugu darsoomay. Waxyaabaha Blue hoos u dhigay waxaa ka mid ah COVID-ka iyo dhaawacyada. Lukaku, Werner, Hudson Odoi ayaa wada COVID wada qaba oo runtii COVID qudhiisu mar uu garoomada kusoo laaban lahaa, laakiin COVID baa haddana dib u sii dhigay, laakiin wuu soo laabanaya baa leeyahay. Xataa Chilwell isagu dhaawac balas COVID weeyaan. Kai Havertz maalin ma ciyaarin, laakiin maanta inuu soo laaban kara baa la arkayaa. Ogowna Chelsea ciyaaraha ku socda waa Wolves oo hadday la ciyaarayaan, kadib Brentford, kadib maxaa la dhahay Carabao Cup bay ciyaarayaan, kadib December 26 Aston Villa la ciyaarayaan, 29 Brighton bay la ciyaarayaan, 2da January Liverpool bay la ciyaarayaan. Arbulun Afrikaan ahaa fiiri, 26 Aston Villa la ciyaaro ka war, haddana 9 way ciyaarayaan, haddana January 2 way ciyaarayaan. January 2 waa kan aanu sugayna Liverpool iyo iyaga wayaane, laakiin haddiiba la ciyaaro weeyaan ciyaar Ingiriis khatar bay ku jiraan ilaa January 8 ay la ciyaarayaan koobka FA Cup-ka kooxda Chesterfield. Marka Blue dhaawacaas ayaa kadidaya. Midda kale, waxay micno daro ku hayaan goolka hortiisa oo yacni ayna gool dhalinayn. 80% ayay possession ka haysteen ciyaarta Everton, 23 shootna way tuureen, hadda hal gool bay dhaliyeen. No, waa inaad wax badan samaysaan ood goolka khatar ku noqotaan. Bal fiiri Lukaku xilli ciyaareedkan inkastoo dhaawacan u waalayo, keliya Chelsea hal gool buu dhaliyay tan iyo September 14-keedii. Bal fiiri midkan Werner la yidhaahdo, isagana hal gool buu dhaliyay Premier League xilli ciyaareedkan oo dhanba. Hudson Odoi qudhiisa isagana waa lamid. Mason Mount baa form fiican ku jira isaga. Midda kale, inta Chelsea haysataa gool khasaarinta marka laga tago, difaacoodana waa zero. Ayaanta Rudiger iyo meesha ma ilaalinayaano, shabaqooda waa la gaarayaa. Sidoo kalena jamaahiirtu waxay leeyihin waa idin baryaynaa mar dambe Saul dhanba hanoo sheegina, Saul dhanba han dhinay leeyihin, yani hana laga iibiyay ninkan leeyihin waraha loo celiyo kooxdiisa. Maalintuba wax yar dib laga keenay, haddana taageerayaashu waxay wuxuu ka dhameeyey maxaa ridayey dulqaadkii oo jamaahiirtu waxay codsanayaan please and please bay leeyihin, ninkan wax mataro weeyaane, bal Atletico Madrid u celiyay leeyihin bisha January ba. Waryahay qof ma wareer haddii la yidhahdo Saul baa wareeray. Waxay leeyihin waa idin baryayna ninkan dambe hanaga soo gelina garoonka, wax mataro weeyaan bay leeyihin. Ciyaarta ugu dambeysana waa Tottenham iyo Liverpool. Ogow, Antonio Conte markii ugu horeysay ee uu Ingiriiska yimaaday Premier League, guuldaradii ugu horeysay horyaalka waxaa farta ka saartay Liverpool isagoo Chelsea jooga 2016-dii. Maanta Tottenham lix ciyaaryahan ayaa ka maqnaanayo oo runtii arrimaha COVID-19 ka darteed. Marka way bahlhaysan tahay, yacni banaanka idintaa la wad garaaci kartaan cidda, iyadoo xataa Emerson iyo Son iyo Mauro iyagu xataa la filaya inay ciyaartan ka maqnaan karaan, laakiin Reguilon inuu soo laabtay Virginia. Qudhooda Liverpool Van Dijk iyo Curtis Jones, Fabinho ayaa inuu maqnaanaya. Ilaa haddana ma jirto Liverpool inay COVID-kaas uu kusii faafay ciyaartoy kale, waxay warma ka soo saari, laakiin tahay ciyaartoy waa kuwan ka maqnaanaya. Waxaana la saadalinaya ciyaarta maadaama dhaawacii COVID uu galay inay gool gool ku dhamaan karta baa la saadalinaya, balse Liverpool way ka awood badan tahay kuwan ayaantan. Weliba Robert Firmino ayaa kuwanu ka dhaliyey shan gool lixdii ciyaarood ugu dambeysay ku hor yimaaday, xataa saddex ka mid a goolis waxay ahaayeen kuwa ciyaarta lagu guuleysanayay. Midda kale, Liverpool toddobadii ciyaar rasoo dhaaf bay kuwanu garaacayeen. Ogowna nimanka kan Spurs waxaa baryahan ka jiifa ninkii Keane ahaa oo aan gool dhalin oo aan xataa caawin 12 ka mid ah 13-kii ciyaar Premier League xagaan u ciyaaray. Xagii hore marka xagaan laba barbar dhigo, xagagii hore sagaal gool buu haystay, waxaanu caawiyey 10 13-kiisi ciyaar ugu horeeyey. Marka xagaagii hore wuu aad u fiicnaa, laakiin Keane sanadkan waa ka jaban tahay. Midda kale, Liverpool ayaa noqon karta kooxdii ugu horeysay ee maalinta Christmas Dayga ku bilaabata iyagoo hogaanka u haya muddo 4 sano xiriira. Yani haddii City ay badi weysa maanta oo Liverpool ay badiso waqtiga ciyaartoodu dambeysay, waxay Liverpool u noqon doontaa inay hogaanka ay ku dhagaan sanadkii afraad oo xiriir ah xilligan Christmas Day oo kale. Laakiin Liverpool iyadu waxay ku xun tahay xilligan oo kale hogaanku way qaban jirtay, mar un bay horyaalku qaadeen, waaba kii ay qaadayeen oo 30-ka sano abaarta soo afjariyeen. Nimankaas City la yihahdo haddiiba xilligan ay soo gaaraan waxaa jira koox.
Geedkaba duubta, yacni kooxdii xilligan oo kale hogaanka qabata waa loo saaday horyaalka inay qaadi karaan. Liverpool sanadkii afaraad xiriirba hadda caawa rabaan inay booskan joogaan haddii City wax ay noqoto in ciyaarteeda badin ya. Marka waa macna daro weeyaan hogaan inaad meeshan iska timaadaan. Hal jeer bay ka guuleysteen, inta kale iyagoo horumarayo ayaa laga qaadayo, Man City ka shashaxaadaysa geedka. Balse waan arki doonaa haddii 4 san rekoorkaas ay gaari doonaan oo caawa hogaan keligood ay ku noqon doonaan oo City ay yara kuftaa. Balse Liverpool bishan oo kale waa khatar. December waxay u tahay bil Liverpool aan caadi ahayn, marna lagama badin. 34 ciyaar Premier League ay ciyaareen bishan oo kale. December waa bisha ay ugu daran yihiin oo loo dhawaa karin. Weli ninkii Saalax baba kacsan oo 4 gool Premier League xagaan ka dhaliyay, yacni 4 gool Premier League xagaan ku lug leh, 15na wuu dhaliyay, sagaal goolna wuu caawiyey. Shearer baa ka badan taariikhda oo 94-tii 16 goolna dhaliyay, sagaalna caawiyey. Marka ninkan waa nin kale oo khatar badan Saalax, isagoo xataa todobaad dhaweyd bareejiyay rikoorkii Vardy ee 15 ciyaaro isku xiga gool dhalinaya ama caawinayay. Jota waqtigiisa ugu fiicnaa buu ku jiraa baa leysana, halka wariyaan dabaalka Origi shan gool uu dhaliyay lixdii ciyaar soo dhaaf banaanka ugu soo ciyaaray Liverpool tartamado dhan. Waa runtii nin aad isaga ugu fiican kulmada banaanka, waa nin lagu baxsan karo niman yahow. Marka waa ka ciyaaruhu baa igu dhacay, bal haddaan kuwan kale kabta kari karinta ka dhigayayo. Marka Liverpool ciyaari ugu dambeeyay oo dhan ee todobada ahaa kuwan iska garaacayeen, jawaan lay ku shubayeen. Haddaad aragto mar labo, mar labo, mar labo, mar hal, mar labo, mar saddex, waa ka iyadoo Maxamed Salah markaad barbardhigto xagaagan kooxaha xataa qaar uu ka gool badan yahay. Bal fiir xilciyaareedkan dhan Tottenham Premier League waxay ka dhalisay 16 gool, Maxamed Salah kaliya 15 gool uu ka dhaliyay. Kooxdii iyo ciyaaryahanka baa is haya, xataa wuxuu ka gool badan yahay Brighton, Burnley, Wolves, Norwich oo ka gool yar isaga xagaaga kan. Marka Maxamed Madax Daash khatar weeyaan. Arsenal xal waa tii adkaatay. Sanadka hore Arsenal xilligan oo kale booska 15aad bay joogeen xilligan oo kale, laakiin sanadkan afar sare bay joogaan. Walle Arsenal astaanta Champions League loo daaro weeyaan, ayaanta Champions League ciido kusoo laaban rabaan, laakiin Banooniga wax kasta waa ka dhici karaan, iska jira ciiday. Martinelli oo 20 jira, Bukayo Saka oo 20 jira, Smith Rowe oo 21 sano jira. Waa markii ugu horeysay Arsenal saddex ciyaaryahan oo da'doodu kala duwan tahay, ayna da'doodu mataqaanaa ay 21 sano iyo ka yar ay gool u dhaliyaan weeyaan historyga Premier League marka laga reebo Angolada. Iyadoo ninka Raphinha la yiraahdo ee u ciyaara kooxda Leeds xalay goosh ka dhalaya kooxda Arsenal, xilli ciyaareedkan uu Premier League u dhaliyay 8 gool. Xataa wuxuu ka gool badiyay marka la isku daro nimanka lagu soo qarash beelay Romelu Lukaku, walaa Grealish, walaa Jadon Sancho oo xagaagan inuu lix gool dhaliyay. Macnaha jawaan lacag lagu soo daashay muyaan kuwa kan wax matariyaan baa leeyahay, cunuga kuma dhacaan baa leeyahay xataa Raphinha. Midda kale, ninkii Simeone xalay madaxa xanuunay mujida saan odag u muuqdaay. 13 dhibcood bay hadda ka dambeeyaan hogaamiyaasha Real Madrid ee La Liga. Marka waxa weeyaan marada ka dhacaysa xalay waa laga badiyay kooxdiisa, iyadoo Suarez qudhiis waraawi ku kacsanaa, maxaa yeelay afar ciyaarood ayaa xagagan durba laga badiyay kooxdiisa, taasoo lamid a xagaga lasoo dhaafay dhamarku Realku qaadayeen afar ciyaar bis baa laga badiyay, iminkuna saacan baa afar la marayaaba. Midda kale, ninkii Suarez ahaa toddoba ciyaar isku xigta ayaan wax gool dhalin tartamada u dhalin Atletico Madrid tartamada oo dhan, toddoba kulan lasoo dhaafay wax gool uma dhalin. Waa rikoorkiisa ugu xumaa lagu leeyahay tan iyo 2004-tii markuu Spain yimaaday ninka ka, iyadoo da'yarka Barca xalay inuu ay badiyeen oo saddex gool ay ku adkaadeen. Hadda Yurub waxaa jira dhowr ciyaaryahan oo shanta horyaal weyn qaaradda Yurub xilli ciyaareedkan iyagoo da'yar gool dhaliyay. Gavi isagoo 17 sano jir uu gool dhaliyay, Maxamed Ali Joe 17 uu dhaliyay isagoo jira, Jude Bellingham 18 sano jir uu ku dhaliyay. Waxa weeyaan xagaga kan da'yarada Yurub weeyaan oo goolal dhaliyay, waxa weeyaan iyagoo aad u da'yar. Xilli nimankii Algeria ahaa ay xalay ku guuleysteen koobka Arab Cup finalkiisa ay ku guuleysteen, laba gool xilli dambe ay dhaliyeen. Brahimi ayaa mar dambe ugu shubay. Wareer nimanka niman caadi maan Africa of Nations haysta koob kowga koob adduunka xalay soo qaaday Arab Cup-ka. Haddana Africa Cup-kan Africa of Nations u socdaan raggii Mahrez taa looma baahnaaninba. Waxay garaaceen Tunisia, wuxuu ahaa derbi weyn oo marka waa ka Algeria waa laga yaaban yahay. Maxamed warka sababtuu Ronaldo ugu dambeeya waa kan ninka Ferguson ah. Toddobaadka mar bay kulmeen. Ronaldo waa ninka keliya uu ka dambeeya Ferguson weeyaan. Wuxuu leeyahay isaga waa aabahayga marka kubadda cagta la joogo, aad baanu kaga mahad celinayaa wax walbo aniga ii sameeyey familkayga. Ronaldo wuxuu leeyahay waxaan xasuustaa mar aabbahay u xanuunsanaa, Ferguson uu lama filaan ii siiyey fasax xilli Manchester ciyaar adag ay ciyaaraysay oo xilligaas muhiim aan u ahayo, ay macnaha aad igu baahi badnayd. Wuxuu yidhi maalin aabbahay baa cisbitaalka jiifay, aniguna aad baa mataqaana u yara murugaysnaa. Asagaan la hadlay buu leeyahay. Wuxuu yidhi soco Cristiano, 3 ilaa iyo 2 maalmood aabbaha la soo joog. Xilligaasna ciyaaro adag baanu ciyaarayn buu leeyahay, kooxdana muhiim baan u ahaa. Wuxuu igu yidhi inkastoo xaaladda nagu adagtahay ciyaarada aanu ciyaarayno ya, laakiin xaaladdaada waan fahmi karaa wuu yidhi, macnaha soco iska bax, anaga hawsha cabayne. Taas ayaa wuri waxa ugu muhiimsanaa nolosheeda oo aan Ferguson kaga xasuusta buu leeyahay, waana sababtaan ugu mahadcelinayay in badan, maxaa yeele wax badan buu ii sameeyey uu leeyahay. Xilli uu u muuqanayay Ferguson uu leeyahay waryahe adigaan kaaraba inaad ku soo baxdo tababaro fiicanoo Yaa waxaan rajaynayaa inaad noqoto, uu leeyahay, macalin maalin uun. Waxyaabaha kale ugu miisan ciyaaraha waxaa ka mid ah ninkii Cavani ahaa. Waxay wararku sheegayaan oo Spain oo Ingiriis ka soo baxaya in Barcelona ay tallaab weyn u qaaday la wareegida ciyaartoyga Edinson Cavani bisha January. Sidoo kale Xavi xal wuxuu aad ugu mahadceliyay Gavi oo uu la yaabay shaqadiisa garoonka qabanay. Wuxuu leeyahay waa wiil aan caadi ahayn, isagoo xalay Gavi uu ka sara maray Messi, daayarka ugu yaraa ee Barca gool u dhaliya. Messi goolkiisa ugu horreeyay Barca wuxuu dhaliyay isagoo jira 17 sano iyo 361 maalmood, laakiin Gavi 17 sano iyo 106 maalmood buu goolka ku dhaliyay. Kali waxaa ka fiican Fati iyo Bojan. Graham Souness ayaa xalay aad ula dhacay bandhiga ciyaartooyga kooxda Arsenal ay sameeyeen, iyadoo sidoo kale guushooda ay banaanka ku, yani guul ay banaanka kusoo gaareen meeshaas oo ay aad ugu dhibanaayeen, laakiin wuxuu aad u ammaanay yaryarka Martinelli, Saka iyo Rawi. Xilli sidoo kale ninka la yiraahdo Martinelli aad ugu farxay ka garab ciyaaridda baryaha kan ninka Lacazette, maadaama uu garaxan yahay Aubameyang. Aad baan ugu riyaaqaya uu leeyahay garab ciyaaridiisa. Midda kale, xataa Leeds xalay dhaawacyo badan baa ay qabayno. Xataa wiil 15 sano jir oo la yiraahdo Archie Gray ayaa kursi kaadka u fadhiyay. Bielsa 10 ciyaaryahan oo kooxdiisa koowaad ayaa xal dhaawac ku maqnaa, waa 10 ciyaartoy. Marka animaha waa jilacsanaayeen xalay ciday. Ninkii Rudiger ahaa weli wuxuu doonayaa baa leeyahay inuu kooxda ka baxo, 400,000 ayuuna doonayaa mushaaraad in la siiyo. Haddaba kooxuhu midaa samayn karo waxaa kamid ah baa leeyahay uu ku biiri karo Real Madrid, Paris Germany, Bayern Munchen, Juventus, Chelsea, iyagu qudhoodu waa ku jira liiskan haddii ay yacni maankoodu wax ka bedelayaan oo ninka kan wuxuu raba u samaynayaan. Waan arki doonaa. Ugu yaraan heshiis 140,000 bay usbuuc usoo bandhigeen, waana ninka raba 400,000 isbuuc in la siiyo. Marka ninka waa soconaya. Midda kale, Eden Hazard ayaa la filaya caawa markii ugu horeysay Real Madrid uu safkooda ugu soo bilowdo muddo 3 bil kadib ciyaarta kadib ay la ciyaariyeen, maadaama Real Madrid caawa lix ciyaareen COVID ay ka qabaan. Marka xalka lama hayo. Ancelotti wuxuu leeyahay, wuxuu sheegay ninkan uu cimaamadi doono, taasoo ka dhignaan doonta haddii caawa ninkan uu la ciyaarsiiyo oo safkooda lagu soo bilaabo inay noqon doonto markii ugu horeysay 3 bil kadib oo ninkan Madrid uu safkooda kusoo bilaabanayo, ciyaar line up uu ka noqonayo. Hazardkaysaas ka maraysa ka war waxaa ugu dambeysay ninkan September baa ugu dambeysay 28-keedii in safkooda lagu aamino runtii, taasna waa tahay caluuku noqdo ayaan tani. Midda kale, ninka la yihahdo Bernardo Silva, Man City aad bay u dhacsata baan leeyahay. Waxaan laga siixay heshiis weyn oo mushaaraadka la siinayo gaarsiisan sida kan Sterling iyo De Bruyne oo 300,000 isbuuci la siinayo. Maxaa yeelay ninkan xagaga kan Man City waa kala kiciyay, mar buu ku dhawaadayo inuu kooxda ka baxo, laakiin hadda toddoba gool buu xagaan u dhaliyay Manchester City. Marka ninka kan waa la abaalmarinayaa baa leeyahay oo City heshiis bay ka siixayaan, kaas oo kaga mid dhigaya ragga ugu mushaaraadka badan kooxda Man City, sida De Bruyne iyo Sterling oo kale kabtooda u gelinayaan. Xilli Juventus ninka u ciyaaray McKennie la sheegay kooxda Leeds inay isku badbaadinayso oo ay la wareegayso ninka Mareykan yaabiga ah, halka madaxweynaha kooxda Burnley uu leeyahay ciyaartoygii diida talaal COVID-19 ee shaqo kale raadsada. Anaga yani ciyaartoy qaar way diidayaan in COVID-ka yani talaalkiisa la siiyo, waxay leeyihin balaayo ma barabna inaan isku durnay leeyihin. Isla marka wuxuu leeyahay ee haddaad COVID-ka diidaan cirbadiisa ee shaqo kale raadsada, anaga banooniga micnaha dadka isdurle ciyaaraya bay sheeko isku muuqan doontaa baryaha soo aad in ciyaartoyga lagu qasbi doono u muuqanaysa tallaalka inay qaataan, qaarkoodna way diidayaan. Marka ninkii diiduu leeyahay shaqo kale raadsadoon banooni ahayn ilinaan taleen garoonkaas ma geli doono ayaa soo socota oo ciyaartoyga qaar xaalad waa lagu adkayn doonaa. Xilli la sheegayo kooxda Newcastle inay doonayso Martial walaa Dzeko suuqa soo aadan ee bisha January, iyagoo amaah ku doonay inay ku qaataan ninka Martial, halka Gallagher looga digayo inuu Chelsea ku laabto. Waxaa leeyahay Chelsea ku laabato waxaa kugu dhacay sidii Lingard oo kale, markuu Manchester ku laabto wiilkaadana boos la'aan baa ku dhacday. Haddaba Sam Allardyce wuxuu leeyahay haddaad xaggaa ku laabato boos baadan helayno, Chelsea cariiri bay ku gelinayaan. Wiilka waa wiil reer Chelsea ay leeyihiin sanadka dambe ha la soo celiyo, laakiin waa loo baqay. Waxaa leeyahay haddaad xaggaa tagto sidii Lingard baa kugu dhici karayso, kaasoo markuu West Ham joogana Qatar xaggaa ma ku laabtayna keedka galayo. Saaxiibayaal, nabadgelyo.